Gaarigan iga dambeeya waa gaarigii ugu horreeyay ee magaalada Muqdisho asigoo cuseeb ah la keenay. Waxaad isweydiinaysaa maxay ahaayeen malaayiintii gawaari ee laga soo dejin jiray dekedda magaalada Muqdisho. Sax, way cusbaayeen, laakiin ma ahayn 0 kilometer. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, waa maxay 0 kilometer? Waa gaari aan weli la wadin ama weli la dhaqaajin. Haddaba gadaasheeda waxaa yaala gaari 0 kilometer ah iyo qiimihii la gaday. Haa, waxaa kala garan kara oo keliya qof aqoon dheeraada u leh. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay gawaarida qiimahooda ma kala garan doonaa. Waa gaari brand new ah. Haddaba waxaan samayn doonaa, indhaha ayaa iska xiri doonaa, gaari walbo qiimihiisa ayaa horyaala, haddii aan garto iyo haddii aan garan waayaba. Waxaa xiran doonaa maradan aa ujeedaan si aanan waxba u arkin. Haa. Aan bilaawno muuqaalkeena. Wax aan u jeeda ma lahan, waa taagtaagsan doonaa si aan ma aragtay u bilaabo muuqaalka. Oo inta gaari ayaa yaalo. Maya, kan ma ka bilaabaya hadda. Oo intan gaari ayaa yaalo. Gaarigan, haa, gadaal ayuu ku binaan yahay. Qooqan qooqan Cabdibilmaamiin qooqan waa gaarigan ya ugu yaraan. Gaarigan albaabkee fur horta, kan dambe miyaa mise kan hore? Haa, waa galaynaa saaxiibayaal. Saa u ogaado ma aragtay in uu yahay gaarigan gear iyo maaragtay automatic. Okay, gaarigan waa gear already, waa ogaadaba dhicihiisa iyo kursigiisa, waa ogaada gaarigan. Gaarigan waxaa is dhihi karaa qiimihiisa waxaa waaye qiimihiisa qaab qiimihiisa meelahan uu yaalay. Haa, gaarigan qiimihiisa ugu yaraan waxaan dhihi karaa gaarigan niyo qiimihiisa hadaa qiyaaso 29,000 meelahaas, I think 29. Adi gaarigan gaari weyn waa horta, qooqanna waa gaari big up ah waaye oo dheer oo xoogna leh oo laba shirley ah. Gaarigan qiimihiisa haddaa qiyaaso waxay noqon doontaa 28,000 macnaa ugu yaraan. Adinka waa arki doontiin inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Soo hadda gaarigan waa sheegay, waa qiyaasay, saas dhahay inay saxnaato rajeynaa. Gaarigii kalaa raadinaynaa marka oo u gudbo gaarigii labaad. Kan kii hore waaye. Okay, gaarigan horta waxaa waaye gaarigan gaarigii hore camal ma ahan. Kii hore zaa'id oo maaragtay big up u ahay. I think kan waxaan umaleynaya gawaarida raaxada inuu yahay, maadaama oo maaragtay xoogaa dhulka u dhow yahay. Kan gaari raax waa kasaaba ani kan qiimihiisa hore ka sheegaa. Kan maadaama brand new oo 0 kilometer uu yahay oo ma aragtay, kan haddaa qiyaaso 21,000 meelahaas, 20,000. Haddaa saxanaya, haddaa khaldanahay waa arki doontiin guys. 21, 20, sababtoo ah gaarigan gaari raaxa waaye, fahanti. Haddaa qiyaasay iyo haddii kaleba idinkaa sheegi doono. Aa u gudbo gaarigeyga kale. Okay, inta okay waraa gaarigan xoogaa waana weyn yahay wallaahi, waa kan waa weyn yahay ah. Okay. Gaarigan waa weyn yahay. Meesha laga furayo ah, meesha laga furayo. Okay, gaarigan wallaahi bacdaa ku dheganaan ku dhahayaa. Horta hadaa qiyaasa kan aaw marshadiis ah. Sug sug, horta aa ku fadhiistay si aa u tijaabiyo. Okay.
Gaarigan horta automatic waay, sa ujeedo fidna waa, ma fahantay? Kursi kale horta ma leeyahay? Okay, kuraasta kale wuu leeyahay. Okay, gaarigan inaan ku laabto waay, gaarigan inaan ku laabto waay. Horta horaa fiirinaa gaarigan, cabirkan horay inaan maturkubeeyo waay. Weliga wax ma maturkubeysa gaarigan oo saan turuskan quruxda badan leh. Yow, gaarigan gaarigii riyadeeda inuu yahay umalaynaa ya. Gaarigan haddaa qiyaaso, gaarigan haddaa qiyaaso horta qiimihiisa aawe? No, waa si camale. Gaarigan qiimihiisa, okay, qiimihiisa waa kuwaana, qiimihiisa ujeedin. Haddaa qiyaaso qiimaha gaarigan, okay, wuxuu noqon doonaa gaarigan maadaama gaari raaxana oo yahay, xitaa gaariyaasha waxaa u malaysaa kuwa ma aragta buuraha iyo waxyaaba kuwa buuraha lagu karo maano, kuwaas camal oo bacaadka iyo waxaas lagu maro inay, sababtoo ah lugihiisa taabto, lugihiisa caadi maaha gaarigan. Okay, gaarigan qiimihiisa hadaa qiyaaso waa adiga 30,000. Gaarigan 30,000 kama yara, sababtoo ah waa ujeedaa gaarigan 30,000 kama yaro. Sababtan waxaa waaye gaari oo fit ah waaye, familna waa magaalo iyo duurba in lagu joogi karo ay la tahay gaarigan. Soo waad adag yahay ujeedaa. Gaarigan kale qiimihiisa waa qiyaasee inuu saxnaan doono rajeynaa. Aa u gudbo gaariyaasha kale marka, maadaama gaariyaasha kale aysan okay, gaarigan aawe? Gaarigan wah suga. Okay, gaarigan muraayadiisa, okay, suga. Gaarigan waaba kasaay, gaarigan waa kasaa. Sug, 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 sug. Cabirka muraayadda, cabirka lagu gaarigan waa sheegan. Gaarigan qiimihiisa inaa raadiyo horta, qiimihii ah gaarigan. War qiimihiisi gadaal muu yaalaa mise horay? Bal u kaadi, gadaalaan fiirinaa, maadaama gaariga inuu iga dhumo mar rabo, ma fahamtay? Waa inaa asile derbigiisa aan ku socdaa. Gaarigan horta gaari raaxo waay, gaari raaxo inuu yahay yaraantiisa haba ka dareemaya. Haa, waa kana qiimihii, waa hayaa, waa qabtay. Inaa ii jeedinaa rajeynaa. Gaarigan qiimihiisa haddaa qiyaaso, gaari raaxo waa gaarigan adi waa iska qiimo yar yahay, 15,000, 14,000 I think, meelahaas aan umaleynaa. Adiga kan horta 15,000 ma ka yar, 15,000 ma ka yar gaarigan inaa qiyaasaa rajeynaa. Aa u gudbo gaarigeena kale marka, gaarigeena kale aa u gudbaynaa, gaarigeena kale aa u gudbaynaa. Wah wah, warkan gaarigii hadaaye camal waay, big up ka sheegay, I think inuu yahay umaleynaa. Muxuu ahaa gaarigii qooqanka oo big up ta ahaa? Geer inuu ahaa ayaan jeclahay, geer. Gaariyaasha kale aa raadinaya. War gaarigan maxaa waaye? Hay. Maxaa waaye laakiin stoobyada fiiriya isdhahay, stopka maxaa waaye laakiin saan eh? Bal gaarigan kor dhererkiisa la qiimeynaa horta, gaari shaqo iyo gaari raaxa inuu yahay. War kan gaari raaxa waaye. Gaarigan gaariyaasha kale xitaa waa ka duwan yahay, gaariyaasha kale xitaa waa ka duwan yahay. Gaarigan gaariyaasha kale xitaa waa ka duwan yahay. Lagu waxaa ku xiran oo alaabta safarka camal ahayd. War gaarigan gaari raaxo waa horta ah.
War bal u kaadi, meel ciriiri ah soo galay xitaa intan gaari ayaa lama. Gaarigan ma jeedaa? Aaw haadki haa. Gaarigan haddaan sheego qiimihiisa, balac muraayadiisa. Gaarigan waxaa leer miya? Hay, leerka aay, kan leer waaya. Waraa gaarigan leerkiisa tacajiib waabe. War u kaadi, u kaadi, anaa kasaa gaarigan. Alah, sug. Gaarigan S aa ku qoran, S. I think inuu yahay Suzuki. Niyo gaari haddaa isheeda qabanayso maraa soo galay amuu yahay Grand Vitara. Gaarigaas aad iyo aad u shidan yahay wallah. Gaarigan horta gudihiis inaa galo waa sug. Albaabka ah sug yaa albaabkiisa ah gaarigan. Okay, albaabkiisa. Gaarigan albaabkiisa aaw, steerinka. Gaarigan geer ma ahan horta, geer dhab ma ahan gaarigan, geer ma ahan kow, sababtoo ah geerka iyo automatic waa kala aqaanaa. Aaw haa daaqadii ah. Okay, sug, waa xiranaa. Gaarigan niyo saa u horta gaarigan horta inaan xiro waa mar. Okay, saan tala ma ahan. Gaarigan waa bacda ah oo brand new 0 kilometerka ah baa sheegi lahaa maanta. Eber waa eber, waa ciddeeda ida camal ha iqshtaan. Gaarigan kalarkiisa horta muxuu noqon karaa? Caddaan waa. Oh, haadka idil, haadka idilay. Gaarigan qiimihiisa horta raadiyo, qiimihiisa aa raadiyo. Okay, qiimihiisa gaarigan horta waa kana. Haddaan sheego waxaa isdhahaa gaarigan horta, gaarigan waa dhexgalay. Bismillaah, 5 second, 5 second, mukeefkiisa xitaa caadi maaha. Gaarigan 40,000 waay. Gaarigan 40,000 haddoo ka yaraado gaari dhan ma kasaayibo. Xaqiiqaa ku dhahay, weligay gaari ma wadin. Haddaa gaarigan 40,000 oo ka yaraado, anaa og gaarigan 40,000 waay. Haddaba hadda sheeg, ani waa qiyaasay, adima qiyaasi kartaa gaarigan 40,000 ka yaro? Anaa ku dhahaa iyo aamin. Waa arki doonaa qiimihiisa haddii aan saxo iyo haddii kaleba. Gaarigan ka hadda sheegayo, gaarigan sheegayo leeyahay waa hadda gaari kale inaan raadiyo kan. Markan waa sheegay ka hadaayo ku bilaawayo le waay be. So mid kale ma raadinaa. Kursi ah oo waa badaalay horta. Indhaha biyo xanuunaba. Bismillaah, waraa waana sanaa le walaa waa booda saaxiibyaal. Indhaha mujeedina say jaale ii noqdeen. Bismillaah, na fadhiisiya, na fadhiisiya. Inta gaari aa sheegay oo aa qiyaasay waa iska ogahay, waa sax. Haddaanan maaragtay hal gaari inaa qaldaa umaleyna hal bis. Adi meeqaa aa saxday, meeqaan qaladay? Sababtoo ah waxaa ogahay waxaan shaqadayda inay tahay. Haa, waxaa isla arki doonaa gaariyaashan intee laga keenay, intee lagu sameeyey, shirkadee keentay, intee laga heli karaa. Aan isla aragnaba. Shirkadda Haad waxay wakiil ka tahay shirkadaha gawaarida Suzuki iyo Jack, ayadoo dalka keenta moodalada ugu dambeeyay ee gawaaridaas, kuwaasoo leh damaanad 3 sano ah, adigoo lacagtana ku bixin kara bank installment 5 sano ah. Sidoo kale shirkaddu waxay leedahay qayb car service ah Oo ay ugu shaqeyso dhammaan noocyada kala duwan ee gawaarida. Haddaba booqo xarunta Haad oo ku taala Muqdisho, gaar ahaan jidka Tarabuunka, Cabdiqaasim Road, ama kala xiriir description-ka nambarada yaala, sidoo kale social media platforms. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Fadlan muuqaalkan like iyo subscribe. Mahadsanidin.